Anigu 37 sana jira, da'deeda ma qariyaba. Anigu 43 sana iga dhiman, cidaan ogeyn sidaa ha ogaato.
Laakiin muuqaalkaaga da-daada isuma eko. Ma laga yaaba inay jiraan siro kuu qarsoon oo aad dadka la wadaagi karto ay da-du bobsiiday?
Kuu sheegayba, qofka hard worker markuu yahay, waxna uu qabsanaya, wax badan way ka laabanaya oo da-da ay ka mid tahay. Marka age is number. Player maanta Soomaaliya jooga kan ugu yar $400 buu qaataa, oo weliba ay u dheer tahay gunadiisii, ay u dheer tahay bajaaj raaciisi, ay u dheer tahay wax la yidhaha xitaa wiigii la siiya lacag shaamba iyo wax la yidhaha baa jira oo guna ah. Horumarka la sheegay soo lacag maaha. Kubadda cagta wax lagama sameeya marka la leeyahay lacag soo maaha.
Waa tahay, laakiin 400 markii la fiiriyo dalalka deriska.
Maya, nin dhalinyaraa maanta fiiri, waa xilliga trainingka iyo xilliga gameka wey. Boqolaal baa jirta maanta jaamacadana dhigta, shaqeeyana oo kooxdana lacag ka qaata.
Waa tahay.
Qofka hadduu aqli leeyahay, dee saving buu samaysanayaa.
Waa tahay.
Qarankuu raacaya ama kooxdiisu ka muuqanaya. 2 maalin baa la amaanaya qofkaasi, waxaa la leeyahay special baa tahay, legend baa tahay, halyey baa tahay.
Waa tahay.
Intii buu ku qanacsan yahayba, hore socod ma yeelanayo. Marka kooxda anigu aan joogay baan boos ka waayey.
Waa tahay.
Cid walibana way ogtahay magaalada Garowe joogta, horeysaya badan oo ku bixiyey. Marka boos markaan waayeyna, booska ii banaanaa keliya wuxuu ahaa Boortieri inaan noqdo.
Boortier inaad gashid.
Wuxuu u arkay kuwa aniga iga wanaagsan inuu garoonka geysanayo u arkay.
Waa tahay.
Anigana sidaasuu ii fadhiisiyey, waana shaqadiisa. Anigu hadda macalin baan ahay, qofaan garoonka geynaya, qofaan fadhiisanaya.
Ma laga yaabaa in qariibnimada aad Garowe ku joogto ay sababtay in
Aniga maya, qariib Garow kuma ahayn. Garow waa deegaankaygii.
Waa tahay.
Ehelkaygaa degan.
Goorma ka fadhiistay inaad ciyaarta dheeshid?
Aniga sanadka hore.
Sanadka hore.
Ha.
Macalinimaa u wareegtay?
Macalinimaa u wareegtay.
Waxyaabay ku kalif maxay ahaayeen? Ma retire aad noqoto, da'dii waxaad gaartay howlgabnimada?
Niyo, ma gaarin, retire ma gaarin. Weli waxaan isku haystaa kan ugu fiican inaan ahay baan aaminsanahay, laakiin kubadda cagta waad ogtahay, ceebteeda lama doono.
Waa tahay.
Adoo lagu jeclaya inaad ka tagtid baa qurux badan.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Sidee usoo fushay jaranjarada ciyaaraha ee inaad heerkan kasoo gaarto?
Niyo horta haddaa Soomaalida horta waxay istiraahdaa nin isfanshoori isu dhugtay.
Waa tahay.
Niyo ma aqaan, waagan yaraa nin kubadda cagta waxaan ahaa active oo markaa soo baxayo firfircoon, degmadoo dhan laga wada yaqaana. Markaan weynaadena kubaddii o dhan baa iga gurtay.
Waa tahay.
Marka kooxda Almaaligaan kusoo bilaabay. Almaalig oo dhan waan salaamaya ee macalinkayga Sheekh Xudayfe. Kadib kooxda Bariga Dhexaan tagay oo aan iyadana u ciyaarayay.
Oo Afgoy ka dhisnay.
Afgoye ka dhisan. Waxaan ka tirinaya ka sheegay dhawaa degmada Afgoye. Kadib 2010-kii ciyaarihii gobolada Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Garowe ee madaxweynihii markaas xilka hayay, Allah xifdiyo, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Soomaaliya o dhan iskugu keenay magaalada Garowe, aan qayb ka ah gobolka Shabeellada Hoose aan u ciyaarayay. Boortierina maanan ahayn oo lambar garab baan ahaa, lambar 7 baan ka ciyaarayay, weerar baan ahaa. 2010-ka wixii ka dambeeyeyna boortieri baan noqday, kubadda cagtana boortieri baan kaga fadhiistay.
Maxaa ku dooratay inaad bortier noqoto?
Wallaahi de waa kuu sheegay wareysigaygii hadalka hore, markaan soo baxay laacib baan ahaa baan ku yiri, markaan weynaadana kubad baa iga guurtay.
Waa tahay. Qofka markii bortier noqonayo ma qof aan kasoo daalay inuu gudaha ka ciyaara ama garan waaye?
Mani wax horta wax waliba Maya, wax waliba waa horta wax waliba hard work weeyaan.
Soo isku xirfad gaar uma baahna. Waa tahay.
Sidaad og tahay, Cristiano Ronaldo waa nin hard work ah. Waan sameynaya hadduu yirahdo, wuu sameynayaa.
Waa tahay.
Marka adiguna waxaa aamintaa waa sameynaya, waa sameynaya inaa aamintid weeyaan. Marka boorteernimaduna kooxda anigu aan joogay baan boos ka waayey.
Waa tahay.
Cid walibana way ogtahay magaalada Garowe joogta, horeysaya badan oo ku bixiyey. Marka boos markaan waayeyna, booska ii banaanaa keliya wuxuu ahaa Boortieri inaan noqdo.
Bortier inaad gashid.
Meelay kaga wanaagsan tahay magac ku samayn karto halkan weyaan isiri. Sida baan hadda magac ku sameeyey. Intaan TikToker aanu noqon, aan magac ku samayn TikTokani, anigu waxaan ahaa nin caadi oo sports Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ba laga yaqaana.
Waa tahay. Markii ciyaaraha laga hadlayo oo la isu bardhigayo Ronaldo iyo Messi, waxaa la tilmaamaa in Ronaldo uu yahay nin shaqo badan, Messina uu hiboole yahay. Kubadda cagta markii la joogo, inaad halwaaki noqotid, inaad hiboole noqotid, yay horumar ay ka geysan kartaa inaad kubadda cagta horumar ka sameyso, mise labadaba inaad isku heshida u baahan tahay?
Niyo horta Messi waa laacib weyn horta. Kubadda cagtana wax badan ka qabsaday. Waa runoo hibe Ilaahay siiye weeyaan, laakiin waxaa ka cajiibsan ninka hibada Ilaahay siiyey iyo ninka hard workerka la tartamay baa ka cajiibsan. Mar waliba waxaa mudnaanta leh ninka hard workerka ah.
Waa tahay.
Waraysi xalay Kaaka uu bixiyana daawanaya oo laleeyahay World Cup La qaaday laguma noqonayo kan ugu fiican kubadda cagta.
Waa tahay.
Aniga wax kastoo kubadda cagta baan qaaday buu yidhi. Copa American qaaday, World Cup baan qaaday, Champion baan qaaday, Ballon d'Or baan qaaday, haddana maahay buu yidhi qofka ugu fiican dunida.
Waa tahay.
Qofka ugu fiican dunida wuxuu yidhi waa ninka hard workerka ah. Tusaale wuxuu soo qaatay Ronaldo. Marka weliba mar waliba waxaa wanaagsan ninka hard workerka ah.
Waa tahay, good. Ciyaaraha waxaynan kusoo laaban doonaa, laakiin waxaad ii sheegtay 2010-ka inaad ka qayb gashay koob kubadda cagta oo Garowe ka dhacay 2010-kii. Marka la fiiriyo niyarna oo ogtee.
Anigu 37 sana jira, da'deeda ma qariyaba. Anigu 43 sana iga dhiman, cidaan ogeyn sidaa ha ogaato.
Laakiin muuqaalkaaga da-daada isuma eko. Ma laga yaaba inay jiraan siro kuu qarsoon oo aad dadka la wadaagi karto ay da-du bobsiiday?
Kuu sheegayba, qofka hard worker markuu yahay waxna uu qabsanaya, wax badan way ka laabanaya inuu da'da ay ka mid tahay.
Waa tahay.
Marka age is number.
Waxaad ii sheegtay in aad boos ka weeday kooxdii kubadda cagta ee aad u ciyaareysay ee kugu qasbtay inaad aadid bortieri. Maxay ahayd? Maxaa ku diiday inaad boos ka weyd? Ma cilad jirta markaas? Maxay ahayd?
Niyo horta war macalinkayga hada oo salaamaya, Cabdiqaadir Maxamed Axmed Niyo. Horta naceeb uu neceb yahay bortieri iima gelin, kooxdana boos igama waayin, laakiin macalinka dooq buu leeyahay.
Waa tahay.
Dooqiisa in lagu tixgeliyaa qurux badan.
Waa tahay.
Wuxuu u arkay kuwa aniga iga wanaagsan inuu garoonka geysanayo uu arkay.
Waa tahay.
Anigana sidaasuu ii fadhiisiyey, waana shaqadiisa. Anigu hadda macalin baan ahay, qofaan garoonka geynaya, qofaan fadhiisanaya.
Ma laga yaabaa in qariibnimada aad Garowe ku joogto ay sababtay in
Aniga maya, qariib Garow kuma ahayn. Garow waa deegaankaygii.
Waa tahay.
Ehelkaygaa degan, qariib kuma ahayn.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Yani maadaama aad Afgooye kusoo kortay, Garow aad waqti dambe tagtay.
Maya, anigu nin xirfadiisa wataan ahaa. Kooxdana dee macalinka dadka la asaasaan ka mid ahaa.
Waa tahay.
Marka macalinka dooq uu leeyahay, marka waa kaa.
Waa tahay. Goorma ka fadhiistay inaad ciyaarta dheeshid?
Aniga sanadka hore.
Sanadka hore.
Ha.
Macalinimaa u wareegtay?
Macalinimaa u wareegtay.
Waxyaabay ku kalif maxay ahaayeen? Ma retire aad noqoto, da'dii waxaad gaartay howlgabnimada?
Niyo ma gaarin, tayar ma gaarin. Weli waxaan isku haystaa kan ugu fiican inaan ahay baan aaminsanahay, laakiin kubadda cagta waad ogtahay, ceebteeda lama doono.
Waa tahay.
Adoo lagu jeclaya inaad ka tegtid baa qurux badan.
Waa tahay.
Marka waa kaa.
Ma laga yaaba inay jiraan duruufo kusoo wajahay oo aad uga fadhiistay?
May, wax isoo wajahay ma jirto, da ima soo wajahin. Adiga hadda ilahaaba dee da'daada iyo wejigaaga isma lahan.
Waa tahay.
Bodigayga waa aragtaa oo wax saaran ma jiraan. Marka janis waxaan siinayaa dhalinyarada iga yaryar.
Waa tahay. Markii ciyaaraha Soomaaliya heer lagama gaaro oo qofka dhalinyarada ah ee sportsmanka waxaa laga yaabaa inuusan heer ka gaarin sida dhacdaba. Sidoo kale Soomaaliya tartamada adduunka markay qayb galaysa way kusoo fashilantaa. Caqabad ugu weyn ee haysata ciyaaraha Soomaaliya horumarka u diidan, Geesi, maxaad ku tilmaami kartaa? Muddo dheerna waa ku jirtaa.
Niyo horta kubadda cagta Soomaaliya waqtiga hore mase waqtigaan Soomaaliya horta waxaa ku qufulan erey la yidhaha Soomaaliya kubaddeeda heer lagama gaaro.
Waa tahay.
Horta nin wanaagsan qof diidaysaa ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliya badanaana waxa dhibaatada haysata waxay tahay qarankuu raacaya ama kooxdiisu ka muuqanaya, laba maalin baa la amaanaya qofkaasi, waxaa la leeyahay special baa tahay, legend baa tahay, haliyey baa tahay.
Waa tahay.
Intii buu ku qanacsan yahayba, hore u socod ma yeelanayo. Marka dhibaatada ugu weyn dhalinyarada haysata waxa weeyaan hore u socod maaha, hore u socod ma laha. Imisaa taqaanay oo adigu shalay lalahaa hebel hebel la lahaa?
Maanta saaxadda ka maqan.
Maantana saaxadda ka maqan.
Waa tahay.
Marka qofka siduu asi isku dadaalo, u dadaalo, u fakiro, qofkaasi buu ku dadaalayaa.
Isdhigasho miyaa marka?
Iska dhigasho waxaa jirta weyn 100% ah.
Ma laga yaaba nolosha gudaha ka jirta ee aanan ogeyn inay sabab u tahay?
Maya, balayar maanta Soomaaliya jooga kan ugu yar $400 buu qaataa.
Waa tahay.
Oo weliba ay u dheer tahay gunadiisii, ay u dheer tahay bajaaj raaciisi, ay u dheer tahay wax la yidhaha xitaa wiigii la siiyo lacag shaamba iyo wax la yidhaha baa jira oo guna ah. Marka kubadda cagta Soomaaliya kan ugu yar 400 hadduu qaadanayo, qaarkoodna 1500, kun iyo $1000, 800 ay qaadanayaan. Horumarka la'aanta la sheegaya marka maxay tahay?
Waa tahay.
Horumarka la sheegaba soo lacag maaha. Kubadda cagta wax lagama sameeya marka la leeyahay lacag soo maaha.
Waa tahay, laakiin 400 markii la fiiriyo dalalka deriska.
Maya, nin dhalinyaraha maanta fiiri, waa xilliga traininka iyo xilliga gameka wey. Boqolaal baa jirta maanta jaamacadana dhigta, shaqeeyana oo kooxdana lacag ka qaata.
Waa tahay.
Qofka hadduu aqli leeyahay dee safid buu samaysanaya.
Waa tahay.
Marka Soomaaliya waa dhibaatada jirta waxaa weye playerka markuu mishaarkiisa soo qaato, 2 cisho kadib asoo shaxaad aduu shaxaad ku weydiinaya oo ku leeyahay way iga jiiftaa, wax ii soo dir.
Waa tahay.
Waynuu safid ma laha, aqlina ma laha uu lacagtiisa uu ii sheegay ee ku maaray.
Waa tahay.
Marka dhibaatada ugu weyn waa kaa qofka markaas qofkii markuu baahdo oo wax waayo waa meel inuu soo fadhiisto, wuxuu leeyahay kubadda Soomaaliya horumar ma laha. War adigu nin mishaari baa tahay, lacagtaada maarayso.
Dalalka qaar hadda mishaar ma qaataan, dalalka qaar mishaar ma qaataan.
Waa tahay. Gesi, musuqmaasuqa saameyn noocuu ku leeyahay in ciyaartoyda Soomaaliya ay heer gaar waayaan?
Niyow, musuq maasuq anigu ma arkinba.
Waa tahay.
Anigu musuq maasuq ma arkin, waa la kala arag duwanaan karaa. Nin haddaa aragtid, nin waa haddaad tidhaahdid musuq maasuqaa jira, hadduu ku yidhaahdo, dee musuq maasuqaas inuu keenaa la rabaa.
Waa tahay.
Tusaale kale hadda ku siinayaa, hadda waxaan ka qayb galnay magac Soomaali ahaan, waxaan uga qayb galnay koobka AFCON CAF under 17, dalka Morocco lagu qabanayay.
Waa tahay. Waa tahay.
Africa sidaad og tahay 54 dal miya, 56 dal weeya, 16 dal baa ka soo qayb galay oo Soomaaliya ay ku jirto.
Waa tahay.
Dalalkii kale ee ka soo qayb geli lahaa ee lagu casumay qarash bay waayeen ay kaga soo qayb galaan.
Waa tahay.
Soomaaliya waad og tahay xaaladda ay ku sugan tahay baa ka qayb gashay marka.
Laakiin inaan ka qayb galno waxaa la leeyahay wax saas sooma kordhinaysa in meesha guul laga keeno.
Way kordhinaysaa.
Maxaa sababa in guul laga keeno?
Way kordhinaysaa. Uganda 6-0 looga badiyey.
Waa tahay.
Burkina Faso 6-0 looga badiyey.
Waa tahay.
Soomaaliya markay ciyaartay ciyaarta koowaad ee Soomaaliya ay ciyaartay waa laga badiyey.
Waa tahay.
Afaraa looga badiyey. Ciyaartii labaad ee ciyaartay Soomaaliya waa laga badiyey, ciyaartii saddexaadna waa laga badiyey. Kubadda cagta waa la iska badiyaa.
Waa tahay.
Laakiin yaan la dhihin keliya Soomaaliya keliya in laga badiya ma ahan, dalalka oo dhan waa laga badiyaa.
Waa tahay. Hal dal unba guuleysan doono.
Tusaale kale aan ku siinayaa. Hadda koobka waxaa loo rajeynaya Ivory Coast ama Senegal, labadood baa loo rajeynaya.
Waa tahay.
Labadoodana final ma imaan.
Waa tahay.
Mali baa timi oo Soomaaliya ka liidatay xaqiiq markii laga hadlo, laakiin kubadda cagta barna cadaan ah, barna madoow ah.
Waa tahay.
Soomaaliya markay badisana wiilashana waa haliyey, markii laga soo badiyana wax materiyaal weeyaan.
Waa tahay.
Waa sida dee caadiga ah, ma ogtahay?
Waa tahay.
Waa sida dadka aaminsan yihiin.
Marka caadifadaas.
Cadiifada Soomaaliya ay ka jirtaa ay dhibaato ma lahani. Koobkii ee Ethiopia lagu qabtay Soomaaliya ay soo qaaday, haliyey ahayeen Soomaaliya dadka soo qaaday hadda dee.
Waa tahay.
Kuwii hadda koobka laga soo reebay oo gruupka ku harayna wax materiyaal weeye.
Laakiin Gesio, ciyaartoyda hadda ka qayb gashay koobkii oo Soomaaliya ay kusoo guuleysanaysa Ethiopia ka dhacay, waa laga reebay inay tartamada kale ka qayb galaan. Intooda badan waa la xooraa la dhihi karaa. Soo laftigeeda lama dhihi karo musuq maasuqaas iyo
May, age baa meeshaan lagu maamulaa. Qofka hadda under 17-ka dadka baxay, under 17-ka dadka baxay sanad dambe ma baxayaan.
Waa tahay. Age gaara laga yaabaa.
Age-ka kordhaya, haa. Marka moor dad badan loo xulanayaa.
Waa tahay.
Qofkaana under 17 mar hadduu matalo, asayba ceeb ku tahay mar labaad inuu kusoo noqdo, waa inuu hore u socdaa.
Waa tahay.
Aduu Serie A lamiya, Serie B lamiyaa joogaysaa ya?
Dalcada.
Waa sheekadii taliyo shubde faatax un baa joogaysaa, adi hore u soco.
Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.